Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله واسع ونقيه من الخطايا كما ينقى. الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار، والنجاة من النار. اللهم يا فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتب ونعيما لا
لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Sidaa loo sheegay, Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad hadday naf unig xishood iyo sariig iyo ixtiraam leedahay ah, ilaa dhalinyaronimadiisii, ilaa intuu shaqaynayey, ilaa intuu suldaanka ahaa. Malaha wuxuu ka mid ahaa dadka bini aadmiga ugu afgaaban, ugu xishood badan, ugu waxtarka badan. Shaksiyad aad iyo aad qaali u ahaa. Intii uu madax dhaqameedka ahaana nabad iyo wanaag mooye wax kale kama shaqayn. Waxaan u malalayaa inuu yahaa dadka aad looga nabadgala afkiisa iyo adinkiisa waxtar mooyaane. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, isaga iyo wixii muslimee dhintaba Ilahay u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dad iyo dunyaba ha inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen khalkhal iyo khilaaf inaga hayo, in dalka iyo dadkaba Ilaahay barwaaqa inaga siiyo, wixii noolla caafimaad, kuwa bukana Alla inoo bogsiiyo. Walfaatix.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa walaalkeen Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Somaliland ee miisaanka weyn leh, ee magaca weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumku maanta ducun buu inooga baahan yahay. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ubadkiisii iyo ooridiisii iyo qaranka Somaliland ba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka ducadaasumaan kaga tegayaa. Waxaan si gaara usii tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaanu joognaa maanta tacsidii Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ahaa raggii taariikhda ku lahaa ummadda reer Somaliland, wakhti badanna ka soo shaqaynayey dalkan.
Ana odhan karo wuxuu ahaa aqoon-yahanadii ku caanka ahaa ama derajooyinka sare ka gaadhay dowladihii hore ee Soomaaliya. Markii dambe oo Somaliland lagu soo noqdayna raggii nabadda wax ka asaasay, dalkanna wax ka ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, qaranka oo dhanna Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, carruurtii iyo caayiladii iyo qoysku ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay ugu deeqo jannadii Firdowsa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa, wax kaloo aanu qaban karnaa ma jirto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ahaa odayaashii qarankan wakhti dheer soo shaqeeyey, ahaa qof aanu same iyo wanaag ku ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay janna fardows alcala ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo, dad wixii uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu isagana u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland oo dhanna Ilahay sabir iyo iimaan ka siiyo, sabir iyo iimaan insha Allah.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed oo ahaa madax dhaqameedkii gobolkan Maroodijeex, ahaana nin aad iyo aad iyo aad Ilaahay jannadii firdowsa u geeyey, qof xabiiba oo wanaagsan oo nasteex badan ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u fuudeeyo, jannadii firdowsana geeyo. Waxaynu ka tacseedaynaa ummaddii weyneyd beeshii Makaahil ee uu suldaanka u ahaana waynu ka tacseedaynaa. Ilaahayna waxaynu leenahay qaranka Somaliland oo ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantooda ka siiyo, ubadkiisii, carruurtiisii in joogtay maqana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.